Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anagoo hadalno mowduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa fiidnimo, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabaya Ramayana. Hadda waxaa la qorsheynaa tiimka soo saarayaasha filimkan ka ah in ay heer sare ay ka dhigaan filimkan. Filimkan haddii aad xasuusatiin, wuxuu daba socdaa filimkii Adipurush oo Prabhas hogaamiyaha ka ahay oo disasterka ka noqonaya ayuu daba socdaa. Waa sheekada filimkaas, waa kii Hanumaanka ahay, Sunny Deol ayaa malayo matalayo, actorka waxaa matalaya Ranbir Kapoor, laadarka oo Saif Cali Khan matalaya Adipurush waxaa matalaya Yash ayaa matalayo, kii oo daanyarka seynta lahayna Sunny Deol ayaa matalayo, halka Siitana ay matalayso gabadha lagu magacaabo Sai Pallavi. Sidaa darteed marka filimkan hadda ninka lagu magacaabo Namit Malhotra oo filimkan soo saare ka asaga iyo Yash ay soo saarayaal ay ka yihiin, hadda waxay qorsheynayaan ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, in filimkan ay waxyaabo badan ay ka bedelaan aaladda VFX-na oo haddii kow lagu laabto, saaxiibayaal, maadaama filimka Chhaava dhaleeceyn fara badan oo la kulmay. Filimka Chhaava waa filim taariikh oo si qaldan loo adeegsado waaye. Saas ay tahana dhaleeceyn fara badan dadka caadiga oo dhexdhexaadka dhaleeceyn fara badan ayay kala kulmeen. Waxayna dhaheen hal nin ayaa wuxuu matalaa qoys reer Marathi ama gobolka Maharashtra kasoo jeeda ayaa boqortooyada dhan ee Mughal la dagaalamaya. Wax caqligeena galaya ma ahane ee wax filim ahaana u dhigno oo keliyana dhaha. Marka hadda tiimkan oo Namit Malhotra uu hogaamiyaha uu ka yahay, producerka filimka Ramayana, wuxuu qorsheynaa taa mid ka duwan inuu la yimaado, filimkanna si heer caalami ah loo daawado. Weliba filimkan hadda waxay qorsheynayaan si dhexdhexaad ah in loo daawado, sida filimada Hollywoodka oo kale, sida Oppenheimer iyo filimka lagu magacaabayo Forrest Gump. Filimadaasoo kale ayay rabaan inay si dhexdhexaad ah ay u daawadaan, saaxiibayaal. Maxaa yeela dhe, filimkan hadda Oppenheimer aniga waan daawaday. Filim aalada VFX lagu tayeeyey, action heer sare ahna ma lahayn, wax biibiibayo, wax action feeraha laska garaacaya ma ahayn. Filim sidiisa caadiga ee editingka lagu sameeyey oo sidiisa caadiga loo daawado ayuu ahay. Marka filimada noocaasa ayuu ka rabaa ninka lagu magacaabo Namit Malhotra. Marka filim dhexdhexaada, aaladiisa VFX-na aysan badneen ayuu ka rabaa, tayo fiicanna leh, si Bollywoodka iyo gudaha guud ahaan caalamka oo idil looga daawado sheekada Ramayanana, guud ahaan caalamka oo idil ay ka ogaadaan inay sheeko jirta ay tahay, saaxiibayaal. Marka tiimkan ee Namit Malhotra waxyaabahaas ayuu hadda oo ku tali jiraa, saaxiibayaal. Isaga iyo Yash dib ayay iskugu laabtiin, sheekada filimka in dib loo saxo, aaladiisana dib loo saxo ayay hadda tayeenayaan, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale haddii muuqdo waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, oo hadda aan idiin soo gudbi karo, tiimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, ee Nani, team Nani, filimkiisa Hit 3. Filimkan distributionka qaybta canjaladaha waxaa iibsaday ninka lagu magacaabo Dil Raju. Dil Raju filimkiisa ugu dambeeyey Sankranthiki Vasthunam double blockbuster ayuu noqday, inkastoo filimkii Game Changer oo flop oo ka noqday, laakiin filimkaas Sankranti Vasthunam ayuu lacag fiican oo ka helay. Hadeertaana Dil Raju wuxuu qorsheynaa kadib filimkiisa lixaad inuu filimkiisa labaad inuu ka dhigto, maadaama Nani filimkiisa Saripodhaa Sanivaaram qaybta distributionka asaga oo qaatay oo cajaladahana uu qabsiday oo qeybiyey, macaash fiicanna oo ka helay. Hadeertaana wuxuu rabaa tabtii oo kale inuu maro, maadaama Nani uu noqdo superstar weyn aan la loodi karin, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale haddii muuqdo waxaa ka mid ah ninkii Dulquer Salmaan ahaay wuxuu kasoo bandhigay filimkiisa 40aad, saaxiibayaal. Title posterkan ayuu kasoo bandhigay filimkan. Filim qamaar ah ayuu uu laqaab egyahay. Magaca filimkana waxaa loo bixiyey I Am Game ayaa loo bixiyay, saaxiibayaal, magaca filimka. Filimkana waxaa directorka Nahaas ninka lagu magacaabo ayaa directorka. Filimkana muuqaal ahaan markii kaartada laga tix raaco, filim qamaar iyo game isku jiro, filim qamaar iyo arrimaha gameka ayuu u qaab egyahay filimkan, saaxiibayaal. Posterkan ayaana laga soo bandhigay oo waaba sugayna in maanta oo kale posterkan laga soo bandhiga, saaxiibayaal, filimkan Dulquer Salmaan. Dulquer Salmaan waa xasuusanaa, filim lagu magacaabo Kanti ayuu hadda wuxuu la soo madaa ninka lagu magacaabo Rana Daggubati, asaga iyo gabadha lagu magacaabo Bhagyashree Borse. Sidaa darteed filimkan filimkiisa 40aad waaye, shaqadiisana hadda waa uu wadaa, saaxiibayaal. Posterkaasna qac ayaana lakasoo siiyey iyo magaciisaba. Sidoo kale ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, kadib markii Mythri Movie Makers ay kasoo gudbisay filimka lagu magacaabo Good Bad Ugly, teaser aan inaba aan caadihin markii laga soo gudbiyey, hadda shabakada lagu magacaabo Mythri Movie Makers waxay leedahay Good Bad Ugly ee Ajith Kumar filimkan horta waa filimkiisa oo kusoo laabanaya ayay leedahay. Si fiican ayaana filimkan loo tayeeyey. Filimkan gangster aan inaba aan caadi ahayn ayuu filimka ku matalaa. Sidoo kale shabakada lagu magacaabo Mythri Movie Makersna waxay ka faa'iideysanay lacagihii tirada badnaay ee ka hesha, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Pushpa 2 ayay ka faa'iideysanaysa, saaxiibayaal. Waxay leedahay filimka lagu magacaabo Jaat oo Sunny Deol hogaamiyaha uu ka yahay iyo filimka lagu magacaabo Good Bad Ugly laba fariin oo kala duwan ayay bixinayaan. Midna Jaat waa mid ka hadlayo fariimaha musuq maasuqa iyo dowladnimada. Midkan Good Bad Uglyna waxay leedahay waa filim ka hadlaya arrimaha gangsterka iyo awoodaha, saaxiibayaal. Sidaa darteed markaa labada filim way iska garab gadmayaan. Filimka lagu magacaabo Good Bad Uglyna wuxuu la imaan doonaa ayaa laleeyahay response aan inaba aan caadiyahin, maadaama filimkan hadeertaan laga filimkan hadda soo dhaweyn fiican oo ka hela, saaxiibayaal, dhanka ee teaserka markii laga soo gudbinayay. Sidoo kale ciwaanada kale hadda ii muuqdo waxaa ka mid ah Allu Arjun iyo bahalkii Atlee. Maalin dhaweyd waxaa idiin sheegay dhanka salaryga lacag qaaliya inay ku sameynayaan filimkooda ay ku midoobeen Atlee 6, laakiin hadeertaan waxaas waxay u badan tahay hal bacaad lagu lisay inay noqon doonaan oo filimkaana meesha uu ka bixi doono. Waxaa la leeyahay haddii Allu Arjun uu ka tanaasuli waayo 250 crore inuu filimka uu ku qaato, uu ka tanaasuli waayo oo 150 crore oo imaan waayo, filimkan asagana albaabada ayaa loo laabaa. Halka Atleena laleeyahay filimkan 100 crore ayuu ku qaadana lagu soo waramaa, asagana inuu 50 crore oo ogolaado. Shirkadda Sun Pictures marka waa ay soo jiidat, way soo jeesatay. Waxay leedahay aniga liima gaadi karo, waxaan ogolahay 200 oo crore in aan salarygiina aan ka dhigo, 50 crore oo Atlee ah iyo 150 crore oo Allu Arjun ayaan diyaar u ahay, ayay leedahay shabakada lagu magacaabo Sun Pictures. Haddii kalena hee waa lagu kala tagaa, ayay leedahay. Goodis ayaa ka bilowda meeshaan. Allu Arjun waa uu isbiday, wuxuu isku maleeyay filimka Pushpa 2 inuu pan India movie uu ku noqday, halka ninka lagu magacaabo Shah Rukh Khanna asagana oo isbiday maadaama uu sameeyey filimkii Jawan. Filimkii Jawan waa xasuusanaa, Shah Rukh Khan ayaa kusoo laabtay, mudnaantana waxaa la siiyey Shah Rukh Khan kambaankiisa, halka Atleena filimka director oo ka ahay, laakiin mudnaanta ugu koowaadba Shah Rukh Khan ayaa ka qaatay. Allu Arjunna waa isbiday oo wuxuu sameeyey Pushpa 2, wuxuu isku maleeyey nin cerkaas ku socdo. Marka waxaa la yidhi, saaxiib yaal, saaxiib caga dhiga ayaa la yidhi, rag kaa waaweyn mushaarka aa qaadanaysa qaadan maayaane, filimka hoos u dhig. Haddaada u dhigeenne hadda cagaha ayaa wax ka daynaya aa la yidhi, oo waabay iska baxeeba. Sidoo kale ciwaanada kale haddii muuqdo waxaa ka mid ah oo aan ka hadli karo ayagana Prabhas filimkiisii Raja Saab, saaxiibayaal, meel oo u socda meelaha hadeertaan wuxuu xirtay 850 maalmood oo xirtay oo filimkan shaqadiisa uu socoto. Filimkan waxaa laleeyahay filim iska normal waaye, problem ma jiro, buuqa ma jiro, shactaro shactaro iyo comedy comedy iyo ruuxan ruuxan iyo waxyaabahaas waaye. Laba weji ayuu ku matalaa ninka lagu magacaabo Prabhas. Marka budgetkiisana waa iskariyahay dhararag si loo dhahaye. Filimkan hal sano 2023-dii lagu dhawaaqa sameyntiisa, 24-kii waa la sameynayay, 25-kii ayaa lasoo wada. Filimka ama macnaha masalaaro ismooday masakalkey. Filimkan waa film comedy ah, shactaro, director Maruti oo wado, problemkiisa uu yaryahay. Haddana filimkan meeloo ku dhega waana uu kasoo fuqli ayaa filimkan, saaxiibayaal. Marka waxaa la leeyahay filimkan hadeertaan taariikh ilaa ay hadda uu qabsado haba yaraa tahay mala. 10-ka Abriil ayaa qorsho ahaa in la daawado, laakiin waa uu kasoo guuray. Ninka lagu magacaabo Prabhasna waa uu ka danaysta, maadaama filimkan oo hore u socon. Filimka Fauji Hanuraka Fabadhi ayuu shaqadiisa bilaabay hadeertaan, laakiin waxay u badan tahay, saaxiibayaal, ilaa ay Agoosto filimkan inuu gaari doono. Agoosto haddii la daawo waayo, haddii barakos waay, saaxiibayaal, sanadka kale 2025-ta ayuu u dhici doonaa, maadaama Agoosto oo ka talaabo. Agoosto hadduu ka gudbo, hal bil oo jaanisa ma uu helayo filimkan Raja Saab, maxaa yeele dheh filimo aad u fara badan ayaa kasoo baxayo. Ajay Devgan, Akshay Kumar, Yash filimkiisii Toxic, ee filimo kale oo tiro badan, Sunil Shetty film uu wada ayaa jira. Dhammaanba filimo waali ah ayaa soo baxay. Dhanka xataa markii la fiiriyo ee koonfurta, ee Ravi Teja, Nani filimkiisa iyo filimo kale oo tiro badan ayaa igana soo baxay, saaxiibayaal, oo weliba laisdhahay xataa filimka lagu magacaabo Akhanda 2 25-ka Sebtembar oo soo baxa, ayada xataa waa lagu waramaya inuu baaqda ayaa laga yaabaa, oo lix afarta bilood oo dambe inuu aadana waa laga yaabaa, sanadka cusub inuu aado marka waa laga yaabaa. Raja Saab marka hadeertan waxaa laleeyahay 850 maalmood ayaa u xirmatay, ilaa iyo haddana wax dhaqdhaqaaq ah oo filimkan oo ka socdo haba yaraa tahay maba jirta, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale hadda ii muuqdana waxaa kamid ah, saaxiibayaal, hadda aan idiin soo gudbi karno filimkii lagu magacaabayay ee The Paradise ayaa posterkan laga soo gudbiyay, saaxiibayaal. Waaba naxeeba posterka markaa aragtid, galleer indho gudguduuda leh ayaa waxaa lagu soo xardhay The Paradise ayaa lagu soo xardhay 3 3 bisha saddexda bisha saddexaad 2025-ta. Ha moogaanina ayaa la leeyahay, 2 maalin kadib waxaad helaysiin clip ku saabsan filimkan The Paradise iyo Nani, muuqaalka iyo nuqulka uu ku matalay ayaa helaysiin ayaa la leeyahay. Nani filimkan wuxuu ku matalaya gangster awood badan. Ninkaa lagu magacaabo Srikanth Odelana waa filimkiisa labaad oo Nani oo u sameynayo, markii laga soo tago filimka kale oo Chiranjeevi oo u sameynayo. Marka Nani directorkan asaga soo caanbixiyey, filimkii Dasara ayuu kusoo caanbixiyey, cerka sarena ayuu keenay. Hadeertaana kulley wuxuu ku rajo weyn yahay mar kale inuu blockbuster kale oo ka qaatay ninka lagu magacaabo Srikanth Odela, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid ah Filimka lagu magacaabayo Chhaava asagana wuu iska qaraabanaa, saaxiibayaal. Maalintiisii 15aad oo ahayd maalin Jimcaha, asagana wuxuu soo xareeyay 13 crore ayuu soo xareeyay dibad iyo dal, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan gudaha Hindiya 15 maalmood wuxuu kasoo xareeyey 412.50 crore ayuu kasoo xareeyey, halka guud ahaan dibad iyo dalna oo soo xareeyay filimkan 566 crore ayuu kasoo xareeyay 15-ka maalmood dibad iyo dal. Dhankaas iyo suuqada international marketkana wuxuu kasoo xareeyay 73 crore 15 maalmood. Sidaa darteed 566.50 crore ayuu kasoo xareeyay filimkan. Blockbuster waa sida hadda warbixinada aan ku haysano. Sidaa darteed Chhaava wuu iska sii gadmaa maalmihiisa ilaa 14-ka bisha Maars 14-keeda markii la gaaro ayaa waxaa soo baxaya filimka lagu magacaabo Dhadak 2 oo Siddharth Chaturvedi iyo gabadha lagu magacaabo Triptii Dimri ay isla wadaan, iyo sidoo kale filimkii kale asagana lagu magacaabo The Diplomat oo John Abraham hogaamiyaha oo ka yahay, saaxiibayaal. 14-ka Maars ayay soo baxayaan. Marka inta ka dhiman 13-kaas maalmood oo ka dhiman wuu iska sii gedmaa ninkan odagaa, qaraabkiisa ayuu iska wataa. Laakiin isbuuciisa saddexaad markuu sii gudagalay hoos u dhacayo ninkan odagaa oo sameeyey, waayo isbuuciisa saddexaad, isbuuciisa labaad markii loo fiiriyo 50 crore, 40 crore, 60 crore ayuu ka tilaabay. Laakiin isbuuciisa saddexaad markuu sii gudagalay wuxuu ka bilaabanayaa, saaxiibayaal, 23 crore, 15 crore, 20 crore ayuu maraa, saaxiibayaal. Sidaa darteed weliba waa response fiican, waa weliba haddii 20 crore uu ku gedmayo filimkan isbuuciisa ee saddexaad, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.